Ballan qaadayaa haddii Ilaahay ii kaso oon xilkaas ku guulaysto inaan ugu adeegi doono qaranka Soomaaliyeed qarannimo waafaqsan waxa xeerka iyo dastuurka waddanka u qoran. Waxaan ballan qaadayaa bulshada aan matalo inaan ugu adeegi doono ayagoon qaranka la qayaanayn, qof walba duruuriyaadka iyo dhibaatada haysa aan garab istaago. Odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, gabdhaha dhallinyarada ah, ganacsadayaasha iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aada xafladda usoo ajiibteen uguna dulqaadateen wakti dheeraaday oo runtii mudan dulqaadkaad aada muujiseen. Ilaahay agtiisana ajar idinkaga qoro, aniguna aan idiin abaalgudi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u taaganahay xil aan isleeyahay lagaama mudna. Marka diinta la fiiriyo, waxaad arkaysaa nusuus odhanaysa qofka xilka dalbaday lama siiyo. Markaad Qur-aanka aragtona, Nebi Yuusuf calayhi salaam oo le aniga qasaa'intaa la ii dhiibaad ku arkaysaa. Sidaa darteed, bixasbi axwaal wax la yidhaahdaa jira, xaaladaha sida ay yihiin. Haddaad dareento bulshada markaas joogta sifo iyo salaaxiyaad kugu jira oo inaad u guddo ay mudan tahay, waa inaad tidhaahdaa aniga hala ii wakiishaa, la ii dhiibo hawshan anaa toosinaye. Sidaa darteed ayaan beeshii aan ka dhashay aan ka codsaday inay ii doortaan, ii gartaan, isiiyaan, ragga ila tartamaya iga tanaasulaan kursiga qaran oo Hob 71 la yidhaahdo, oo runtii ah kursi aada iyo aada u qaaliya. Ciddii ku fadhiisatay oo hor ugu soo shaqaysay waa mahadsan tahay. Kullu rijaal lahu samaan, nin walba waktigiisuu leeyahy. Maalin walbana sida ay dad cusubi u dhalanayaan ayaa xilal cusubina dad cusubina xilka u qabanaya. Adduunku waa isbeddel. Haddii meel layska joogi lahaa, dee waxba horumar lama gaareen. Waxaan gartay Soomaaliya horay u socotaa, meeshii hore ma joogto. 10 sano ka hor siday ahayd ma ahan, xataa 5 sano ka hor siday ahayd Soomaaliya ma ahan. Soomaaliya waxaa ragaadiyey saddex nooc oo in laga gudbo ay u baahan tahay. Waxaa ka mida qabiilkii oo loo dhashay oo qabyaalad loo adeegsaday meeshii rabay in laisku xiriiriyo. Waxaa ka mida nidaam federaal ah oo meeshii la rabay xukunka in la daadijiyo oo central government meesha laga sugi lahaa maamul goboleedku uu maamulo, ayaa waxaa loo arkay jamhuuriyada nin walba gooni u leeyahay, gooni loo goostay. Waxaa ragaadiyey Soomaaliya heshiis iyo xeer ama dastuur la qorto oo la saxiixo oo aan lagu dhaqamin. Arrimaha saddexdaas si looga gudbo, waa inay kuraasta yimaadiin dad u diyaara inaysan qaranka dib u dhigin oo aysan ku qaraabane, ay naftooda iyo maalkooda u quuraan sida qarannimada Soomaaliya ay u noolaan lahayd. Waa inay timaadaa dad aqoon iyo karti u leh, lana jaan qaadi kara isbeddelka horumar ee waddankeena uu gaarayo.
Shidaal baa laga soo saarayaa, systemkii dowladda ayaa wuxuu noqonayaa strong, militariyaa la yeeshay, ciidamaa la yeeshay, cir iyo dhul iyo bad, dhaqaalihii waddankaa isbedelaya, xiriirka caalamigaha isbedelaya. Waa in la helaa dad la jaan qaadi kara oo qarannimada Soomaaliya u gudan kara si waafaqsan sida caalamka kale ay dowladooda u matalaan dadka mas-uuliyiinta u. Sidaa darteed ayaan is iri lagaagama habboonee, warmiyahow isgey meesha wax lagu qaybsanayo. Wixii calaf ah lama dhaafayo. Xilkana iigu duceeya idinmadihiin, waxaa idin leeyahay Allaha ku siiyo oo mataqaanaa ducada waxaa ka mid a siyaasadda, xilka Allaha kuu barakeeyo, laakiin lama yidhahdo hadduu khayr ku yahana Allaha ku siiyo, hadduu shar ku yahana Allaha kaa daayo. Ducada siyaasadda ka mid maa xilka Allaha ku siiyo hana kuu barakeeyaa la yidhahdo, shartiisa Allaha kaa nabadgeliyo. Marka istaafnada iyo idnada iyo ka saara, waxaad tidhaahdeen xilkii Alla waa ku siiyey, Allah shartiisa iyo dhibkiisa wuxuu leeyahay kaa badbaadiyo. Intaa kadib waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay ii kaso oon xilkaas ku guulaysto inaan ugu adeegi doono qaranka Soomaaliyeed qarannimo waafaqsan waxa xeerka iyo dastuurka waddanka u qoran. Waxaan ballan qaadayaa bulshada aan matalo inaan ugu adeegi doono ayagoon qaranka la qayaanayn, qof walba duruuriyaadka iyo dhibaatada haysa aan garab istaago. Waxaan ballan qaadayaa inaan raad wanaagsan oo siyaasadeed oo taariikheed insha Allahu aan ku reebi doono kursigan, maadaama qofina aysan weligeed kursiga haysan karin, qof walbaaba ay muddo ay leedahay, sida noloshuba u kooban tahay, inta aan joogo in la calaamayn doono labeel siyaasadeed, dowladnimo, garaad, aqoon, isxilqaamid, nooc walba oo bini aadamka ay wanaag ka gaaraan inaan gaarsiiyaan rajaynaya insha Allah. Waxaa lagu jiraa maalmihii gobonnimada, 1dii Juulyo, 26kii waa soo maray, 1dii Juulyo, Julay, maxaan leeyahay Luulyo, 1dii Luulyo ayaa la joogay. Dadku waxay u dabaaldegayeen xornimo. Waxaa jira wax la yidhaahdo gobonnimo iyo xornimo. Wax la yidhaahdo xornimadu waxaa lagu tilmaamaa madax banaani. Xornimada qoftu mararka qaarkood way guftaa. Saxaafadda xorta, hadalka xorta, dadka xorta markaa maqashid waxaa laga yaabaa in lagu dambaabo, laakiin gobonnimada erga la yidhaahdaa waa erey sharafeed, hadal gobeed, gacan gobeed, garasho gobeed, go-aan gobeed ayaa la yidhaahdaa. Gobonnimadaas horta qof walba oo Soomaaliya Ilaahay hana siiyo. Xornimo waaba qaadano, waa haysanaaye, gob Allah naga dhigo. Gobonnimadu waxay ku jirtaa garaadka dadka ayay ku jirtaa. Gobonnimada jaamacad lagama barto, gobonnimada iskuul looma tago, waa garasho iyo qalbiga wax Ilaahay dadka uu ku beeray. Sidaa darteed dad goba Ilaahay ha naga dhigo. Xornimo xornimo kaliya aan la dhihine, xornimadii xadkay dhaaftay, gobonnimo horta Ilaahay aan weydiisano, Ilaahay inuu dad goba naga dhigo oo garasho gobeedna siiyo. Qodobka kale oo rabay inaan ku daro waxawaaye xilka daduu ka dhexeeyaa. Wuxuu yidhi Gaariye, raguu geel ka dhaxeeyo hadduu kala geeyo damac, waxaa isku geysa dani allow garansii nin mooguu yidhi. Ya rag geel ka dhexeeyo haddana damac kala geeyey, nin walba wuxuu rabaa hasha inuu wato oo saamiyado asagu wato, geelna rag ka dhexeeya hadduu kala geeyo damac, waxaa isku geysa dani, ilaa waa wada dhasheenoo meel kalema aadiyaan, allow garansii nin moog. Nin walbaaba inuu gartaa la rabaa uu yidhaahdo wallahi geela waa lagu leeyahay, xoolaha waa lagu leeyahay, xilka waa lagu leeyahay, dhalinyada waa lagugu leeyahay, meel gooniya kama imaan. Alla ilahay wax iskula hada, alla ilahay risaal fareeb, alla ilahay dadka u tur, alla ilahay gobonnimo ku dhaqan, inuu nin walba yidhaahdaa marka rabaa. Insha Allah aniguna midka ugu horreeyo fulin doonaan ahay gobonnimadaasi, iigu soo duceeya. Odayaashaa sheegay sida xilkaas loo soo kala qabtay iyo sida loo kala mudan yahay.
Nin walbaaba waa rabaaho, nin dhargaaha ma jiro. Nin la anuu xilkii waa ka soo dhargay iyo waa ku daalay ma jirtee. Waxaa farxad ah, anu waxaan ka tirsanahay xisbiga GSP oo murashax u ah GSP. Horta kusoo dhawaada dhammaantiin. Waa urur dimuqraadiya oo ku guulaystay waxaa la yidhaahdo tanaasulka. Tanaasulkay ku guulaysteen. Madaxweynenimo dhanaa laga tanaasulay, macadallahi kursi yar iska dhaafay. Sidaa darteed ururkaani wuxuu caan ku yahay oo khayr fara badan loo keeni doonaa, doorashana waa geli doonaa, tanaasulna wuu jiri doonaa. Labaduba waa barwaaqo. Intaba inaan wax ku helayaana iisoo baxday aniga, labadaba inaan wax ku helayo sidaasaan ugu soo dhiiraday. Sidaa darteed Soomaaliya ha noolaato, qarankeennu ha jiro, dowladnimadeennu ha israacdo, ducfiga iyo qabyaaladda iyo suxubuxusheegga Allaha naga koriyo, barwaaqada dhulkeenna taalla Ilaahay hana fahamsiiyo. Waxa waaye dal barwaaqaahanahay, dadka wax bartay oo wax og oo waddankan og. War Soomaaliya waa barwaaqo soora number one waaye, laakiin waxba lama soo saaree. Wixii aan haysanana si musuq maasuq ah loo maamulaa, wixii naga qarsoonaana lama soo saaro. Arrintaasna waa laga gudbi doonaa. Waxay yidhaahdeen qolo sugaanaya, waxay yidhaahdeen durdurkaa laga cabaa, biyihii lagu dabaashaa, hadduu haraa dareemo darkee laga waraabshaa, ha yidhaahdeen. Su-aashaas ha laga jawaabaa la yidhi. Waa su-aal da'weyne madaxa daalinaysa oo degan u fiirso. Marka waxaa la yidhi ruuxa dunyo haystoo dahabkana barkanaya oo wixiisi deeqa waayeen, durdur oomay weeyaa la yidhi. Soomaaliya waa durdur oomay, barwaaqaa dhex taalla, uma jeedaan, ma arkaan. Mid dhoofa iyo mid tahriiba iyo mid yidhaahdo gabaahiiran fadhiya isagoo weli dul fadhiya ayay noqdeen. Sidaa darteed waxaan diyaar u ahay inaan aqoonteyda iyo kartideyda Ilaahay siiyey dalka wax soo saarkiisa inaan number one u noqdo, oon maal geliyo, oon aqoon geliyo, oon hanti geliyo. Waxaan ballan qaadaya inaan dad soo saaro, khayraadka dadka soo saara mataqaanaa si wanaagsan u maamula, soona saaro khayraadka, inaan dadkaas tababaro u noqdaan rajeynaya haddii laa yidhaahdo. CV-gaygana isku faani maayo, weligay waxaan ka qabtay kuma fashilin, cimrigaan joogaa. Marka insha Allah aniga khayrkiaan niyeysanaya oo kalsooniyaan ku qabaa, kalsooniyaan ku qabaa. Waa mahadsantiin talow, waa idinkaga mahad celinayaa dulqaadkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.